الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الزكاة أحد أركان الإسلام وأوجبها في مال الأغنياء طهرة لهم من البخل والشح والآثام، ومواساة لذوي الحاجة من الفقراء والأرامل والأيتام. أحمده على نعمة الإسلام، وأشكره على مزيد فضله وإحسانه على الدوام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له النعمة والفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على أداء الزكاة وحذر من منعها والتساهل في أدائها، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالمنهج القويم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واهتموا بأداء الزكاة، فإن مقام الزكاة في الإسلام عظيم، فهي أحد أركان الإسلام الخمسة، وهي قرينة الصلاة في عدة مواضع من كتاب الله الكريم. إخوة الأكارم، marka ugu horeyso uusiikum wanafsii bitaqwa Allah. Marka ugu horeyso waxaan isfarnay oon isku dardaaranay waxaa uga qiimo badan oo uga horeeya waxaa Allah in badan addoommadiisa faray, rusushiisana in badan ummadahooda ay u dardaarmeen, oo ah Allah inaan ka baqno. Intaa ka bacdi, ikhwata alakaarim, Rabbulcizati waljalaal markuuna abuuray, irsaaqii ilaalin noogu daray, nimcooyin fara badan nooga jimceeyey, waajibaadyo ayuuna saaray adduunkan inaan ka soo baxna ay tahay si aan aakharadana abaalgud uga helno. Waajibaadka nala saaray way badan yihiin, way sii kala horreeyaan oo kala muhiimsan yihiin. Waajibaadkaa nala saaray waxaa ka mid ah, sideedaba waajibaadka saddex qaybood oo u qaybsamaa: waajibaad maali ah oo xoolaheenna inaan ka bixino nagula waajibiyey, waajibaad badani ah oo inaan ficil u samaynayo nala amray, iyo waajibaad labada iskugu jiro oo maali iyo badani labadaba isu keenay, sida xajka oo kale. Marka zakada, baaraka allahu fiikum, waxay ugu horeysaa waajibaadkii maaliga ahay oo nala saaray ayay uga horeysaa oo ay uga muhiimsan tahay. Waxaan wada garanaynaa guud ahaan sadaqada inay ajar fara badan leedahay, ama waajib ha ahaato ama sunno ha noqotee. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ruuxii timir qadarkeeda oo maal xalaal ee la baxo, dar Allah uu la baxo, in Allah uu ku qaaday gacantiisa midig ku qabanayo oo u barbaarinayo sida qofkeenna uu gabankiisa u barbaarsado oo kale. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay sadaqadu in ay dembiyada u damiso sida biyaha dabka ay u damiyaan oo kale. Taa sadaqo guudkeeda weeye. Midda waajibka oo sakadeena wayba uga horeysaa. Marka ikhwata alakaarim, waxaan ognahay sakada inay ka mid tahay tiirarka islaamka oo shanta ah. Ruux kastoo muslima wuxuu garanayaa islaamkan inuu shan tiirood ku dul dhisan yahay. Shantaa tiirood midkood intuu maqan yahay qofka islaamnimadiisii dhaawacanta ay wax ka maqan yihiin. Shantaa tiirood way kala horeeyaan. Tiirka ugu horeeya waa kalimatu tawxiid oo ah albaabkii islaamka waxa lagu soo gelayay. Tiirka labaad salaad oo ah uubdhaxaadkii islaamnimaduba. Tiirka saddexaadna zakada weeye. Waxaan wada xusuusannahay xadiidkii muttafaq ah oo Cabdullaahi ibni Cumar warinayay: buniya alislaamu calaa khamsin.
Wuxuu Islaamka shan ayaa lagu dul dhisay. Shantii ayuu tiriyey: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa, ilaa aakhir uu ka gaarsiiyey. Xadiidkii kale oo Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u diray Yaman, waa tii uu ku dardaarmay: Mucaadow, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah. Marka ugu horeyso waxaad u sheegtaa kelimatu tawxiid, Allah waxaan ahayn la caabudi kara inaynan jirin. Wuxuu yidhi, hadday taa kaa yeelaan oo kaa qaantaan, waxaad u sheegtaa ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, Allah inuu ku waajibsaday shan salaadood har iyo habeen markii laysku daro. Hadday taa kaa yeelaan, wuxuu yidhi, fa aclimhum, waxaad u sheegtaa ma ogeysiisaa, ana Allaha qad iftarada calayhim, Allah inuu ku waajibsaday sadaqo maalqabeentooda laga qaadayo oo miskiinkooda la siinayo. Axaadiidta marka way fara badneed. Marka waxaan wada ognahay tiirkii saddexaad oo islaamka inay tahay sakada. Waxaan wada ognahay, baaraka allahu fiikum, muslimiin inay isku raacsan yihiin zake in ay tahay tiirka saddexaad oo islaamka. Way culammada dhaheen ruuxii inay waajibkeeda dafiro oo diidaaya wuu ku kufrinaya. Ruuxii waajibka inay tahay ogolaado oo laakiin bixinteeda fududaysto amaba iska diido oon fududay oon bixin, wuu ku ardaaloobayaa, faasiq ayuu ku noqonayaa bay yidhaahda. Wacalaa kullin, waxaan kaloon ognahay in ay tahay mataantii salaada. Meelo fara badan ayaa lagu sheegay iyada iyo salaad oo wada xiriiro. Sid Saabiq raximahullahu kitaabkiisa Fiqhu Sunna wuxuu ku leeyahay 82 mara, 82 jeer ayaa iyagoo wada xiriiro la wada sheegay oo leeyahay qurinat isalaatu bizakaa lagu xiriiriyey. Nacam, aniga se intaan firfiiriyey tirada waa la gaari waaye. Calaa kullin, kitaabkiisa Fiqhu Sunna sidaasuu ku sheegaya. Waxaase laysku raacsan yahay in ay tahay mataantii salaada oo in badan ay xiriiraan oo isku lamaanan yihiin. Salaad meeshii lagu sheegaba iyadana daba taagan tahay. Sidaa awgeed waxaad wada garanaysaan saxaabatu Rasuulillaah oo Abuubakar radia allaahu canhu uu hogaaminayo. Rasuulka xijaabashadiisa ka bacdi ummad badan oo salaadii iska diideen inay kula dagaalameen oo ay ku laayeen oo dhiiggooda ku bannaysteen. Bal uu Abuubakar ku dhaartay, Allahan ku dhaartay buu yidhi, inaan kula dagaalamayo ruuxii salaad iyo zaka kala geeyo, ruuxii salaadna tukado zakana diidaaye. Wuxuu yidhi, waan dhaar inaan la dagaalamayo. Halayskii Abuubakar oo taariikhi ahay wuxuu ahaa: ma anigoo nool baa islaamkii la kala dhimayaa? Waxaa kale Abuubakar ku dhaartay, wuxuu yidhi, Allahan ku dhaartay, low manacuuni, low ay ii diidaan, hadday ii diidaan canaaqan waxar, bal riwaayad kale waxay leedahay ciqaalan, waa dabarka, dabarka xoolaha lagu dabro, ama dhaad u aqoon ama dabar u aqoon ama jeenxer u aqoon. Wuxuu yidhi, xeriggaa hadday ii diidaan oo ay rasuulka u bixin jireen, waan kula dagaalamayaa ilaa ay ka bixiyaan, buu yidhi Abubakar radia allahu canh. Idan zakadu halkaa ayay joogtaa. Sida ay salaada ugu ay u tahay ayay ku lamaanan tahay oy mataanteedii labaad tahay. Sidaa ee muhiimadaas inay leedahay ayayna saxaabatu rasuulillaahi u garteen. Abuubakar ficil u keligii sameeyey ma aheene, ficil ay saxaabada la qabtay oy la fulisay oy dagaalka la gashay oy wax ku laysay u ahaa oo isaga hoggaan ugu ahaa. Idan halkaa ayay islaamka ka joogtahay. Waajib kasta oo Ilaahayna saaray bixintiisana ajarkiisu leeyahay. Bal Allaha wuxuu xadiisulqudsi ku sheegayaa Addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado waxaan uga jeclahay maftaradtu calayhi, waxaan ku waajibiyey. Sunnada ajar kastoy leedahay, sida qaalibka ah faradka waajibka ayaa ka ajar badan haddana. Idan sakada halkaas ayay hormuud ka tahay. Bixinteedu masaalix iyo dano fara badan ayaa ku jira. Marka ugu horeyso, sakada waxay u taagan tahay isxambaarkii ummadda muslimka ah, takaaful lmuslimiin, isxambaarsigooda, maalqabinkooda miskiinkooda wax ku gacan celiyo, isxambaarsi way xiriir dhexdooda ay ku xoogeysanayo isku jeclaadaan. Sida awgeed, haddii aan waxyar ka taabanno fawaa'idda iyo masaalixda ku jirta sakada bixinteedu, marka ugu horeyso waa shukrun lilaahi tacaala. Markaan dhalanaynay hanti lamaan dhalan, xataa dhar lamaan dhalan, annagoo qaawan baan dhalanay. Xataa garaad iyo garasho ma lahayn markaan dhalanaynay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Adinkoo waxba garanayn buu Rabbi hooyadin uurkeeda idinka soo saaray. Wax lahaansho warkeedaba iska daa. Idan hantidani Allah kamaanan xoogin, kamaanan xadina, isaga ayaa noo gartay oo na siiyey. Markii amarkiisa aynu ku bixinno, waxay noqonaysaa adagoo ajar ku helayo, adduunyo baraka ku helayo. Waan arki doonaa mahad celinna. Allah nimcadu ku siiye haddaad ugu shukrisid ama uga mahad celisid, abaalka aada mutaysanaysid waa kuu sheegay: lain shakartum la asiidannakum. Marka shukri alla waay marka ugu horeyso. Waayo shukriga saddex qaybood qeybo u qeybsamaa: dhawaaq afka looga dhawaaqo, alxamdu lilaahi la yidhahdo ama ashukru lilaahi la yidhaahdo; laabta oo laga qiro, laga rumaysnaado; adimaha oo laga muujiyo wanaag la sameeyo. Saddexdaas qeybsamaa. Idan sakadan bixinteedu marka ugu horeyso waa Allah u mahadcelin. Marka labaad, amar alla qaadasho weeye, imtithaalu awaamir illaahi, amar alla oo aada fulisay ood isaga uga dhowaatay ood ajarkiisa ku leedahay wey. Marka saddexaad, waxaad ku helaysaa baraka. Rabbulcizati waljalaal wuxuu rasuulkiisa ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee, ducadaada xasilooni bay u tahay. Waa ereyga zaka la yidhaahdo ee waxay dhahaan culammada saddex macnuu xambaarsan yahay. Midi waxaa weeye annamaa'u, kobcin weeye oo xoolaha kobciyo. Midka labaadna waa barakeyn, kuwooda yarna lagu barakeeyood ku qanacdo, kuwooda badanna aada alla uga shukrisid. Marka saddexaadna waa altathiir, nadiifin weeye, xoolahaas wixii xuquuq ahoo ku hari lahaa oo xaaraanteen lahaa ay ka nadiifiso. Idan marka saddexaad barakadaasuu ku leeyahay iyo ballantii alla u qaaday in ajar iyo abaal laga siinayo aakhirada uu ku gaaro. Marka labaad, muwaasaatu alagniyaa'i lilfuqaraa, maalqabeenka oo miskiinkoodii kaalmey. Masaakiinteenu anagay naga mid tahay, ilma adeerana wey, ilma abtiyaasheen wey, tolkeenna wey. Idan waxaan ayaga ku celinay waxaan naga isku celinay la mid yihiin. Wax ay nagu jeclaanaya, berri nagu garab qabanayaan, wax noola qabanaya, hormuud ka yihiin. Idan marka labaad waxay tahay miskiinkeena kaalmeyntiisu waa isxambaarsigin sheegaynay. Marka saddexaad waxay tahay xoolihii laga bixiyey oo nadiifin iyo barakeen ay u tahay. Nacam. Marka afaraadna waxaa weeye kobcin xoolihii laga kobciyo. Markaad waxaan bixiso oo dar alla u bixiso, Allah kugu bixiyo oo ku siiya. Nacam. Rabbi wuxuuna leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax alla waxaad bixisaan oo dar allaad u bixisaan, Allah beddelkooda idiin siinaya.
Fa huwa yukhlifuhu, ma baaqato. Meel kalena xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Dhiib aan ku dhiiba buu leeyahay, sii aan ku siiye. Idan bixintu adiga aada bixinaysid ood addoommadan Alla oo walaalaha ku bixinaysid, Allah kugu bixinayo, ku siinaya. Siintani siinta Alle ayaa ka weyntaa, ayay haddana sabab u noqotaa. Idan waa waxaan la soo koobi karaynin oo faa'iide ayay leedahay bixinteedu. Intaas waa ugu soo gaabsi, laakiin way ka fara badan tahay markaad aragtid culammada waxa ay ka qoreen. Nacam, reebashadeeduna intaa in la ego dhibaatadeeda ay leedahay. Marka ugu horreyso, inta hadda aada helayso soo sheegnay, haddii ay tahay walaal kaalmeen, haddii ay tahay maal kubcin, haddii ay tahay baraka ku gaarid, haddii ay tahay ballan Allah ku mutaysi oo ajar ah, wixii oo dhan baad seegaysaa. Marka labaad, xoolahani haddii ay sakada bixintooda badin iyo barako u ahayd, bixin la'aantu haddana baabi'in iyo bale ayay u tahay. Axaadiis qaara waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyay inuu yidhi: maa khalatat azakaatu maalan qattu ilaa ahlakathu. Wuxuu yidhi zaka xoolo ma gasho oo ma ku milanto ilaa way baabi'isaa, way halaagtaa. Xadiidkaas Bazaar baa warinaya. Mid kaloo dheer oo rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wassalaam, asna cuquubo kale uu ka digayaa oo uu leeyahay abaari iyo aanfooyin. Xadiidka wuu dheeraa oo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi iyo Bazaar iyaa warinaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: maa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa municu alqatra min alsamaa. Wuxuu leeyahay dadi xoolaha sakadooda ma reebtaan ilaa dhibacda cirka ayaa laga reebaa. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddaynan xoolaha ahayn loomaba roobeeyeenba, rooba lama siin haddaynan xoolaha ahayn. Idan reebashadu aanfadaasay leedahay. Xoolahan oo mar inta lagu badiyo markii aad ku iimaan beeshid haddana lagaa baabi'iyay leedahay. Xoolahaas inta lagu badiyo haddana abaar lagu baabi'iyay leedahay. Beerihii oo abaar lagu engejiyay leedahay. Idan aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Taasi waa caqubo adduunya, tii aakharana waa gooni. Waxaa jirtay haweeney hadda ka hor rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timid ayadoo gabar wadato, oo gabadhana ay labada gacmood uga jiraan jijimo dahaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: kuwaana sakadooda ma bixisaa? Hooyadii buu weydiinaya. Kuwaana sakadooda ma bixisaa buu yidhi. May ayay ku tiri. Wuxuu yidhi: ma jeceshahay labadoodaas jijimood in laguga bedelo jijimo naareed? Waa arrin aada u adag. Axaadiidta heerkeeda haba sheegin. Axaadiidta horteeda Rabbi baa wuxuuna leeyahay: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa aan waxooda kaydsado aan xaqa Allaha ka bixin, lama say u badan yihiin halkan wax laga hadlaya fii sabiili illahi waa zaka. Wuxuu leeyahay rasuulkii Allahayow, waxaad uga bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan uga bishaaree. Waa goorma cadaabka? Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Maalintaa weeye. Xadiid ka dambeeya sharxaya u leeyahay sidaa waxaa weeye xoolaha qofku u haystay, wixii xoolahu haystay, gaar ahaan moodka lacagta, in gebigeedaba laga dhigayo safaa'ixo, maar balballaarana laga dhigaya, jahannamo ayaa lagu shidayaa. Markii ay heerkii ugu sarreeyey kuleelka gaaraan ayaa lagu gubi. Intee looga gubayaa? Jibaahuhum wajiyada, wa junuubuhum dhinacyadu, wa duhuuruhum dhabarka ayaa looga gubaya. Markaasaa wiirsi waxaa looga dhahayaa.
Haadaa maa kanastum lianfusikum, kani waa waxaad naftiinna u kaydiseen adduunyadee, faduuquu maa kuntum taknizuuna, bal dhadhamiya waxaad kaydsan jirteen. Ilay sakadani xaq Allah waajibiyey, masaakiintu Allah u waajibiyey. Xoolahan kan loo badiyeyna imtixaana loogu badiyey, kan loo yareeyeyna imtixaan baa loogu yareeyey. Xoolahan adiga lagu badiyey qadirkan yarka ah, Allaha masaakiintu xoolahaada uga gooyey. Hanti adiga aada leedahay ma ahin, hanti ummad kale ayaad reeban haysaa. Markaasaa lagu leeyahay faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuun, waxaad kaydsan jirteen oo aada dulmi ku kaydsan jirteen dhadhamiya. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku fasiray taasi wuxuu yidhi xoolihii laftooda ayaa dhahayaa ana kanzuka ana maaluka, anuga kaydkaagii baan ahay, xoolahaadii baan ahay. Markii uu ku gubo ayuu leeyahay. Tan xoolaha kale haba sheegeen, kama gaarayno. Meel kalena Rabbulcizati waljalaal waa kan dhahayo yaynan u malaynin kuwan ku bakhiilayo xaqii Allah ku waajibiyey. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah, yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Yaynan u malayn xaqa Alla ku waajibiyey kuwa ku bakhayla oo reebta oonaan bixinin, yaynan u malayn huwa khayran lahum, ku bakhiilitaanka inuu wanaag u yahay yaynan u malayn. Bal huwa sharun lahum, bal wuxuu u yahay dhib iyo dhibaato. Sidee buu uga yahay? Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, wixii ay ku bakhiileen adduunyadu aakharadaa surka loo surayaa. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Qaabka looga ceejinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana fasiray oo wuxuu yidhi xoolihii uu lahaa ayaa waxaa looga sawirayaa mas weynaaday ayaa looga sawirayaa oo laba kulmo oo dhadheer leh. Markaasuu halkaa dhuunta qabanaya, markuu qabto ayuu leeyahay xoolahaagii baan ahay. Markaasuu labadaa bishimood ka cantuugaya uu ka qaniin. Idan ciqaabtii aakhara mid loo adkaysan karay ma xataa mid sheekadeeda laga argagaxaya weeye. Marka baaraka allahu fiikum, waxa Allahna siiyey iyo waxa nala amray inaan ka bixinayo wax aad u kala yar, wax aad u kala badan wey. Qiyaas yar weeye waxa ka bixiya nala leeyahay. Haddana Rabbi noo sii ballanqaadayo wixii aan bixinayo beddelkooda inuuna siinayo, beddelkooda baraka nagu siinayo, beddelkooda badi nagu siinayo buu Rabbi haddana noo sii ballanqaadaya. Haddii aan bixin waynana belada iyo baaska ayaa dabataan. Waa inaan ogaano daartan aan joogno adduunyo la yidhaahdo waa daaru fitnatin wa fanaa. Sideedaba waa daar belo iyo baaba'is, daar belo oo waayo weligeed imtixaanay u taagan tahay. Waa daar baaba oo berri waay kaa tegaysa. Sida Xasan Albasri oo u dhihi jiray hadalkiisa maalmeed sheegaynay oo ahaa imaa nicmatun zaa'ila wa imaa baliyatun naasila. Labada unbay mid tahay. Haddii aadan dhinaca wanaagsan uga degdegin, waa la hubaa dhankeeda xun inay kugu keenayso. Marka baaraka allahu fiikum, waxaana wala baahan yahay waajibkii Allaha nagu waajibiyey inaan si degdega isaga saarno, waayo wakhtiga aan gaarayno kama warhayno, daqiiqadaha noo dhiman ma ka warhayno, inta neef ahoo noo laabano neefsan doono kama warhayno, waxa hanti ahoon marka haynana in hayn doono kama warhayno. Waa in aan ku dadaalno inaan isku dayno xuquuqda walaalaheen Allah noogu waajibiyey inaan si degdega isaga saarno oo aan dar Alla uga bixinno in sha Allahu tacaala. Rabbina abaalgudkeena ayuuna siinaya. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik wa aghnina bifadlika can man siwaak. نعم، إنك سميع مجيب الدعوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.